Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka watacaala: waid qaala allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min alsamaai aw i'tinaa bicadaabin aliim. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 32aad ee suurat lanfaal. Ilaahay wuxuu leeyahay: waid qaaluu, ay wadkur, xus Nabi Maxamedow, id waqti qaaluu ay dhaheen mushrikiintii: allaahumma yaa Allah, ilaahayow, in kaana haddii uu ahaado uu yahay haadaa kani qur-aanka iyo Maxamed iyo waxa uu sheegaa, huwa asagu alxaqa midkii xaqa ahaa oo sugnaa oo min cindika agtaada ka ahaaday, fa amtir roobey calaynaa dusheenna xijaaratan dhagxaan oo min asamaa'i xagga samada nooga imaanaysa, aw i'tinaa ama noola imaw bicadaabin cadaab noo keen, cadaabkaasoo aliimin wa xanuujiya oo xanuun badan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Lanfaal, gaar ahaan meeshii Ilahay uga warramayo subxaana wa tacaala nimankii Qureysheed oo mushrikiinta ahaa oo magaalada Maka joogay oo Nabi Maxamed dhibaatay jiray calayhi salaatu wasalaam, waxyaabihii xumaanada ahaa oo ay ku tilmaanayeen wax ka mid ah. Suuraddu waa madaniya, laakiin waxyaabihii magaalada Maka ka dhacay wax ka mid a ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la xusuusinaa iyo saxaabadiisa. Meeshan marka Ilahi wuxuu ku sheegay mushrikiintii qaar ka mid ahaa oo duceystay, laakiin ducadoodii habaar isku bedeshay. Niman waxay ahaayeen qaarkood aada u aaminsan inay iyagu xaq ku taagan yihiin, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu yahay fataro iyo masiibo iyo axad fallaaga ah iyo axad bidco ah iyo axad qaraabo goys ah, caasi waalideyn ah, dadkiisii khilaafay ayay nabigu u aaminsanaayeen calayhi salaatu wasalaam. Haddii adduunyo la joogana waxay islahaayeen idinkuna xaqaad ku taagan tihiin, asaguna baatiluu ku taagan yahay. Haddii aakhira la tagana oo aakhiraba ay dhabowdana adinkaa ka wanaagsanaaha islahaayeen. Markaase waxay ku dagaalamayeen baatilkaas. Qof walba qumanihiisa ayaa qoorta u suran. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun ayaa Ilahi yiri subxaanahu watacaala. Dadku waa anwaac iyo axsaab, laakiin qolo walbaahu iyadaa isla quman. Hadalkaa ninka yidhina waxaa lagu sheegaa Annadr bnu Xaarith, nin mujrimiintii waaweyneed oo Qureysheed ka midana waa uu ahaa. Dagaalkii Beder raggii lagu laayana waa ka mid ahaa. Markay dagaalkii Beder soo aadeen ayuu hadalladan yidhi. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddii Maxamed iyo waxa uu sheegaa iyo qur-aanka uu lehy waa laygu soo dejiyey uu xaq yahay, cirka dhagxaan rooba nooga soo daadi, ama cadaab kale oo cadaabyadaada ka mid a oo laakiinna xanuujiya Ilahayow nagu sallad. Macnaha warkiisu waa maxay? Maba aha mid xaqahe. Ilahay marka wuxuu yidhi: waid qaaluu, ay wadkur xus oo sheeg Nabi Maxamedow, id waqti qaaluu ay dhaheen mushrikiintii: allaahumma ilaahayow, in kaana haddii uu ahaaday haadaa kan oo Maxamed iyo xaqa uu la yimid iyo qur-aanka iyo waxa ku saabsan, huwa asagu alxaqa midka xaqa ah oo dhabta haddii uu yahay oo min cindika adiga agtaada ka ahaaday, fa amtir roobey calaynaa dusheenna xijaaratan dhagxaan rooba kusoo daadi, oo min asamaa'i xagga cirkan uga soo daadi, dhagxaan rooba ilaahu nagu soo daadi, aw i'tinaa ama ilaahu noola imaaw bicadaabin cadaab oo aliimin wa xanuujiya. Waxay sheegaan culamada qaarkood saxaabigii Mucaawiye ahaa inuu u yimid nin reer Saba ah oo Yemaniyuhu. Sabana waa meeshii ay maamuli jirtay gabadhii Balqiisa ahayd. Markaasaa Mucaawiya wuxuu ku yidhi, alayidhi ninkii reer Sabaha, qoomkaadu jahli badnaayeena oo jaahilsanaayeena markay tala naagu dhiibanayeen oo naagu ay xukumaysa. Mucaawiya wuxuu ku leeyahay ninkii reer Saba ahaa, ninkii reer Saba wuxuu yidhi asna qoomkayga iyo ciddayda Mucaawiya waxaa ka jaahilsanaa ciddaada oo reer Qureysheeda. Maxaa yeelay markay hadalkan yidhaahdeen ooy dhaheen allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika fa amtir calayna xijaaratan min asamaai, markay dhahayeen ma gara waayeenuu yidhi inay dhahaan allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika fahdinaa lahu. Ma gara waayeenuu yidhi. Ilaahayu sheegaan hadduu xaq yahay oo uu sugan yahay, ilaahu nagu hanuuni, xaggay u jirto yidhi. Say u gara waayeenuu yidhi markay leeyihin fa amtir calayna xijaaratan min asamaa oo ishabaarayaan, ma iska yidhaahdaan sheegu hadduu ilaahayow xaq yahay adiguna aada raalli ka tahay agtaadana laga soo dejiyey, ilaahayow nagu hanuuniyo na waafaji, malma iska dhahaan. Marka qoomkeeda qoomkeyga ka jaahilsanaayo. Wamaa kaana allahu, ilaahay ma ahaanin liyucadibahu midkii cadaabaya mushrikiinta walxaal anta adigu fiihim dhexdooda aad ku sugan tahay. Wamaa kaana allahu, allana ma ahaanin mucadibahu midkii cadaabaya walxaal hum yastakfiruuna ay yihiin kuwa ilahay dembi dhaaf weydiisanaa. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay marka mushrikiintii Qureysheed oo Maka haysatay. Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala waxyaabihii sababayey nimankii Qureysheed oo mushrikiinta ahaa oo magaalada Maka joogay in cadaabka laga dibdhigo iyo ciqaabta.
Markaasaa Ilahay laba arrimood ku sheegay. Arrinta koobaad waa ku dhex sugnaantii nabigu ku dhex sugnaa. Intaad ku dhex sugneed waxaa diidayey in la ciqaabo oo la halaago ku dhex sugnaanta aad ku dhex sugan tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadiisa iyo rusushiisa dadka uu usoo diro ayagoo ku dhex jira dadkaas lama halaagi jirin. Haddii dadkaas halaag lala damco rasuulkaa laga dhex saari jira. Adugu marka intaad ku dhex sugneed, ku dhex sugnaanta aad ku dhex sugan tahay ayaa waxay ka mancinaysay halaaggii la halaagi lahaa. Kadib markaad kasoo hijrootana waxaa cadaabkii aan cadaabi lahayn iyo halaaggii aan halaagi lahayn hor istaagay oo sababtood aanan cadaabka u cadaabin dembi dhaafka dadka ayaga la jooga oo Ilahay ay weydiisanayaan subxaanahu watacaala. Dadka Ilahay dembi dhaafka weydiisanayana waxay ahaayeen dadka mu'miniinta oo mustadcafiinta oo magaalada Maka ku noolaa. Kadib markii labadaas la waayana waa taba la ciqaabay oo fatxu Maka uu dhacay oo Maka laga furtay. Labada la waaye waa maxay? Waa dhex jooggii nabigu uu dhex joogay calayhi salaatu wasalaam iyo dhex jooggii mushrikiinta ay dhex joogeen nimankii mustadcafiinta ahay oo mu'miniinta ahaa. Nabiguna waa kasoo baxay calayhi salaatu wasalaam, mustadcafiintiina markii dambe way kasoo baxeen. Ilahay marka wuxuu yidhi wamaa kaana Allahu, alla ma ahanin, liyucadibahu midkii cadaaba mushrikiinta iyo reer Qureysheed iyo reer Maka, walxaal anta adigu fiihim aad tahay midkii ku dhex sugan. Wamaa kaana Allahu, allana ma ahanin, mucadibahum midkii cadaaba mushrikiinta sidoo kale iyo reer Maka, walxaal hum yastakfiruuna ay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaano kuwa iyaga ku dhex jira oo mustadcafiinuhu ee yaa Allah, yaa Allah, ilaahu dembigiina dhaaf ay leeyihiin. Ambiyada marka joogitaanka ay dadka dhex joogtahi waa sabab dadku ay uga badbaadaan ciqaabka dadka lagu halaago. Sidoo kale dembi dhaafka dadka qaarkood Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanayaan waa sabab iyaduna Ilaahay ciqaabtiisa iyo halaagiisa looga badbaado. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday oo anlaa yucadibahum ay laa yucadibahum uu soo cadaabaynin Allahu alle, walxaal hum ayaguna yasuduuna ay dadka ka celinayaan oo ay ka mancinayaan can ilmasjid alxaraami, masjidkii masjid alxaraamka ahaa, walxaal maa kaanuu aysan ahaanin awliyaa'ahu kuwii umuurtiisa inay tawaliyaan mudnaa. In awliyaauhu awliyadiisu ma ahaanin masjidulxaraamka ila almuttaquuna, dadka muttaqiinta maahane. Walaakina akharahum, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrintaas ma oga. Horey Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu watacaala aayadda aayaddan ka horreeyey ciqaabta mushrikiinta Qureysheed waxaa ka mancinaya inay yihiin laba arrimood. Labadaas arrimood hadday suulaanna wax ciqaabtii ka hortaagan Ilaahay subxaanahu watacaala ma jiraan. Labadii arrimood waxay ahaayeen ku dhex jirka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhex jiray ama ku dhex jirka dad mu'miniinu ay ku dhex jiraan. Labadii arrimood markay suuleenna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay wax ciqaabtii ka hortaagan inaysan jirin. Ciqaabtiina waa ku dhacdo, waata magaalada Maka gacantooda laga saaray barqa iyo dharaar cad. Ilahay marka wuxuu yidhi wamaa lahum, maxaa u sugnaaday ooy heestaan, anlaa yucadibahum ay laa yucadibahum uusan u cadaabaynin Allahu alle, maxaa u sugnaaday oo difaaca oon alla u cadaabayn subxaanahu watacaala. Macnuhu waxa waye Ilahay waa cadaaba, walxaal hum ayaguna weliba alla maxuusan u cadaabaynin yasuduuna ay ka mancinayaan dadka can ilmasjid alxaraami, masjidkii masjidilxaraamka ah, kacbadii ay dadka ka hortaagan yihiin oo nabigu calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya marka uu maaga cumrayso waa ku diiday. Walxaal maa kaanuu aysana ahaanin weliba mushrikiintani awliyaa'ahu kuwii mudnaa inay tawaliyaan oo ay maamulaan xaramka. In awliyaauhu xaramka say u mudan yihiin inay tawaliyaan waa mushrikiine, asnaamay dhex dhoobeen xaramka Ilaahay la caabudayan subxaanahu watacaala. Xumaanadii kaloo samey jireenna waxaa ka mid ahay hadday damcaan inay xaramka dawaafaan, rag iyo dumar iyagoo isku dhex jira oo wada qaaqaawan oo salaq salaqle ayay xaramka ku wareegi jireen, baktigana waa cuni jireen. In awliyaauhu, Ilahay marka wuxuu yihi awliyadiisu ma ahaanin iyo dadka inay umuurtiisa tawaliyaan mudan xaramka ila almuttaquuna, dadka muttaqiintaha muslimiinta mahane wax kale ma ahanin. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo inta raacsan. Walaakina akharahum, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga xaramka dadka mudan inay tawaliyaan oo ay maamulaan iyo kacbada inay yihiin dadka ahlu xaqa oo muttaqiinta ah. Wamaa kaana salaatuhum, salaada mushrikiintu ma ahaanin, cinda albeyti, beytka agtiisa iyo kacbada agteeda ay ku tukanayaan, ilaa mukaa'an foori mooye iyo watasdiyatan sacab mooye iyo raanga mooye. Faduuquu, marka dhadhamiya gaaloy, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, kufrigiinii iyo gaalnimadiinii sababteed cadaabka ku dhadhamiya. Mushrikiintu kacbada waa imaan jireen, laakiin markay kacbada yimaadaan waxaa dadka muslimiintaah ay kacbada ku ag sameeyaan oo tawaafka xalaashaa ah oo salaada Ilaahay loo tukanaa ah oo khushuuca lahoo rukuucda lahoo sujuudda leh ma aysan samey jirin. Ee booskii salaada Waxay samey jireen foori iyo fiiq fiiq, sacbaha intaas kusoo dhaweeyaan oo meel ka dalooliyaan labada sacbood ay meeshaas ka foori jireen, ciyaal suuqnimay samey jireen. Sidoo kale waxay samey jireen sacab iyo raango laysla dhacana waa ay sacbi jireen. Mararka qaarna arrintaas waxay ugu dan lahaayeen dadka mu'miniinta oo nabigu kamid yahay calayhi salaatu wasalaam, oo laga yaabo inay Kacbada ku ag cibaadaysayaan, si ay u tashwiishiyaan ayay saas u yeeli jireen oy foori iyo sacab isku dari jireen Kacbada agteeda. Marka Ilahay ma caabudi jirin subxaana wa tacaala. Kacbada iyo guryaha Ilahayna waxaa loogu talagalay in Ilahay lagu weyneeyo, Ilahay lagu caabudo subxaana wa tacaala. Waxaan salaad iyo dikri Ilaahayn subxaana wa tacaala iyo cibaado Ilaahayna looguma talagelin goobaha Ilaahay lagu caabudo. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu ma ahaanin mushrikiinta iyo reer Qureysheed, cinda albeyti, Kacbada agteeda iyo guriga Ilaahay agtiisa, ilaa mukaa'an, foori mooye, iyo wa tasdiyatan, iyo sacab mooye. Ilahay marka maadaama arrintaanu ay tahay arrin ciqaabo ka dhalane, wuxuu yidhi: faduuqu lcadaaba, gaalooy cadaabka dhadhamiya. Qiyaamaha saasaa loo leeyahy. Faduuquu dhadhamiya, alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, ay bisababi kufrikum, cadaabkiina u dhadhamiya, gaalnimadii aada gaalowdeen sababteed. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunfiquuna waxay bixinayaan amwaalahum xoolahooda liyasuduu, say dadka uga leexiyaan, can sabiili illahi, wadada Alle. Fasayunfiquunahaa, wayna bixi doonaan, uma takuunu, kadibna waxay ahaa doontaa, calayhim dushooda, xasratan, shallayto, uma yuqlabuuna, kadibna waa laga adkaa doonaa oo xoolaha waa laga faramarooji doonaa. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobana ilaa jahannama yuxsharuuna, jahanamo xaggeeda ayaa loo xashrinaa. Liyamiiza Allahu, Alla soo u sooco, alkhabiitha, midka xun, min aayibi, kan wanaagsan uga sooco, wayajcala, uuna u yeelo, alkhabiitha, kan xun oo gaalka, bacdahu, gabalkiis, calaa bacdin, gabalka kale korkiisa, oo fa yarkumuhu, Alla oo iskugu raseeyo, jamiican, dhammaantood, oo fa yajcalahu, oo u yeelo Ilaahay subxaanahu watacaala gaalada, fii jahannama, naarta jahanama dhexdeeda. Ulaaika kuwaasi hum ayagu alkhaasiruuna, waa kuwii khasaaray adduunkooda iyo aakhiradooda iyo naftooda iyo xoolahooda iyo wax walba. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu meeshan ku sheegay mushrikiintu inaysan ka daalaynin inay xoolahooda bixiyaan, kuna bixiyaan Ilaahay subxaanahu watacaala waddadiisa, dadka si uga horjoogsa lahaayeen, xaqa iyo ahlu xaqana ay ula dagaalami lahaayeen. Maxaa yeelay dagaal walba iyo dacwo walbaahi kama maaranto hanti iyo fan, kama maaranto. Dacwadaas iyo dagaalkaas ama xaq ha ku qotomeen ama baatil ha ku qotomeen, ahlu xaqa dagaalka xaqa ah iyo dacwada xaqa ah inay hantidooda ku bixiyaan, naftooda u huraan, waa lagu guubaabiyey, ama ha yeeleen ama yaysa yeeline. Dacwada baatilkaahi iyo dagaalka baatilkaana oo baatilka lagu gargaaraa xaqana looga soo horjeedana, ragaa u heeloon say wax ugu bixi lahaayeen, naftoodana ay ugu huri lahaayeen. Raggaasuna madaxay leeyihiin, madaxdooduna waa Ibliis. Ibliisaa guubaabina inay naf iyo maalba ku huraan arrintaas u guubaabina. Mushrikiintii Qureysheed waxay ahaayeen kuwa aada xoolahooda ugu hura dagaalka ay Nebi Maxamed la galayeen calayhi salaatu wasalaam iyo dacwada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siday u hor istaagi lahaayeen. Markaasay dagaallo fara badan soo abaabuleen oo rag ayaga kamidhu boqol boqol halaad camal ay u bixiyeen. Dagaaladaas waxaa ka mid ahaa dagaalkii Beder, waxaa ka mid ahaa kii Uxud, waxaa ka mid ahaa kii Axzaab. Rag malyan dheera ah oo tujaar ah oo iyaga ku jiray ayaa waxay la ag taagnaayeen dagaalada fan iyo dhaqaale la ag taagnaa. Yaa qora u baahan, yaa u baahan, yaa seef u baahan, yaa waran u baahan, yaa gaadiido raac u baahan, raashinkii waa kan, wax walba waa naga diyaar, dagaalka hala gala keliya. Markaasaa ciidanka lasoo aruurina. Waa sida hadda adduunyadaba ka jirta oo baatilka iyo ahlu baatilku waad aragteen sida ay cirka iskugu sii shareerayaan ama ay isku kaashanayaan, isku gaashaan bursanayaan, u dagaalamayaan, dhibaatooyinka dadka muslimiinta u geysanayaan. Waad aragteen dagaaladaas hanti fara badana ku baxaysa, dhibaatooyinkaas dadka muslimiinta la dhibaateyna hanti fara badana ku baxaysa. Hantidaas marka gaaladu waa ay hurayaan, waxayna uhurayaan inay baatilkana ku nashriyaan, xaqana ku hor istaagaan. Ilahay marka wuxuu sheegay subxaanahu watacaala gaaladu inay xoolaha bixinayaan, marka u dambeydana ay farta dhexda ka qaninayaan. Sababtay farta dhexda uga qaninayaan waa maxay? Xoolaha waxay u bixinayeen waxay ahayd in baatilku hormaro, xaqana dhulka la gelsho, ahlu baatilkuna guuleystaan, ahlu xaqana laga guuleysto. Waxaana dhici doonta in ahlu xaqu guuleystaan, ahlu baatilkuna ay jabaan, xoolihiina ay khasaaraan, in badanoo kamidana gacanta ahlu xaqa xooluhu ay galaan oo laga qaniimeysto.
Wixii kalena ay noqdaan wax la cuno calool galay oo lagu khasaaray. Raggii ay hubeeyeen hubkii la dhimanayaan, markaasa hubkii laga furanaa, ayagiina waaba dhinteen. Lacagtii la siiyey waa la dhinteen, waxay cuneen waa la dhinteen, hubkay wateenna waa laga furtay. Guul lama arko, guuldaraa dhacday, hantiyuna ma jirto. Marka waa fardhex ka qaniin, guulu ma jirto, nolol ma jirto, waa la leeday, hantiyu ma jirto, hantiyu ma baaqan oo hantidii waa baxday. Inta wax ka mid a hadday ku caymo lahaayeenna cayru caymama diiday noqo lahaay. Hadday guusha heli lahaayeen, wixii kaloo raba ha ku dhaceene, intaas inay ku shaf qabowsa lahaayeen ayaa laga yaaba. Goobta ha laga yeesho, laakiin hadday hantidu u badbaadi lahayd na waxaa laga yaabaa inay intaas ku shaf qabowsa lahaayeen oo ay wax ka dhiga lahaayeen. Haddii sidoo kale aan dhibaata gaari lahayn oon lalay lahayn anke, waxaa laga yaabaa inay xoogaa isdhihi lahaayeen daruuraad leedihiin, laakiin ayagiina waa la laynaa, xoolihiina waa laga qaadanaa, goobtana waa laga yeelanaa marka dambe. Waa haddii dadka mu'miniinta ay noqdaan dad toosan hadday yihiin, oo sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay ahaayeen oo kale hadday dadku noqdaan, intaasaa dhacaysa. Ilahay marka wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunfiquuna waxay bixinayaan amwaalahum xoolahooda. Maxay u bixinayaan? Liyasuduu, say dadka uga celiyaan oo uga manciyaan, can sabiili illaahi, waddada alle dadka uga manciyaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: fasayunfiquunaha, waa ay bixi doonaan gaaladu xoolahooda. Uma intaa kadibna takuunu waxay ahaanay calayhim dushooda xasratan, shallaayto, way ka shallaynayaan xoolihii ay bixiyeen. Uma yuqlabuuna, kadibna waa laga qaalib noqonaa oo waa la jabina oo waa laga adkaana, oo guuldarro iyo cayr ayaa isku darme, waa cayr iyo caab weliba. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, naarta jahanama xaggeeda ayaa yuxsharuuna, qiyaamahana loo xashrina. Adduunyada waa cayr iyo ceeb, aakhirana waa naar jahanama iyo cadaab ilaahay. Maxaa ilaahay naarta jahaname ugu xashrinaa mushrikiinta qiyaamaha? Liyamiiza allaahu, alla soo u sooco, alkhabiitha, kan xun oo gaalka ah, min aayibi, kan wanaagsan uga sooco muuminka ah. Maalinta qiyaamo waa la kala soocaa dadka gaalada, waxaa leeyahay soocma, wamtaazu lyowma ayuha almujrimuuna ayaa noo imaan doonta. Mujrimiinow soocmaa laleeyahay. Qayb dadka ahlu naara laga dhigaa, qaybna ahlu janna, waana la kala soocaa, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciira ilahay yiri. Marka ilaahay ahlu naarka wuxuu ugu xashrinaya naarta jahanamo liyamiiza allahu, alla soo u soco, alkhabiitha, kan xun oo gaalka ah, min aayibi, kan wanaagsan uga soco oo mu'minka ah. Wayajcala alkhabiitha, kan xunna oo u yeelo gaalka alle, bacdahu qaarkiis, calaa bacdin, qaarka kale, oo fayarkumahu, ou allana iskugu riseeyo dadka xunxun, jamiican dhammaantood uu isku riseeyo, isdul saarsaaro, oo fayajcalahu, kadibna alla uu ka yeelo iyagoo isdul saarsaaran oo isku risaysan, fii jahannama, jahanama dhexdeeda ayaa alla saas u yeelay subxaanahu watacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas mushrikiinta oo saas ku tilmaamani, hum ayagu alkhaasiruuna, waa kuwii khasaaray naftooda iyo maalkoodii iyo ehelkoodii iyo adduunya aakhiraba kuwii khasaaray waay kuwaasi. Khasaare aan khasaara ka dambeynay khasaareen. Maalintaas waxay jeclaanayeen qof walbaahi oo dadkan ka miduhu in gadaal loo soo celiyo oo wixii ay hallayday ay hagaajido, laakiin laga yeeli maayo in dib loo soo celiyo. Maanta qof walbaa marka fursad haysataahe ha ku dadaasho inaysan ka mid noqon dadkaas khaasiriinta maalinta qiyaamo. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altowfiiq.